Kala dhexeeyey uu ayada macnaha waxaa halkan keenay, asagaa keenay oo u wacay. Kadib way isfahmi waayeen, way kala tageen. Si ayada ii sheegtay, ninkan hadda banaanka kala nahay. Marka waxaa ku dhahay lambarkeyga aniga intuu ka keenaa dhahay, anuu xoog iga qaato, macnaha anuu xoog iga qaatay, fahmaysaa? Gabadha igu dhahayso anuu xoog iga qaatay, saasuuna kuu soo wacay. Marka calaa kulli xaal, gabadh markaas igu dhahday, waxaa dhahay amay arrinkaa dhibaato iga timaadaa, ninka amuu ku qabaa? Horta waa isweydiiyey. Waxaa dhahay ninka amuu ku qabaa oo waxaa ii sheegaysa been ay tahay, macnaha amuu ku qabay xitaa oo khilaaf idin dhexeeyey, saas darteeda.
Saaxiib, waxaa ka kala tagtay gabadha, qabiilkeeda noo sheeg.
Gabadha Mareexan waa.
Aad iyo aad. Ku soco.
Marka arrinkii oo dhan marka way iga jahil bixisay. Ani arrin waxaa qaatay ayada se ii sheegtay waa aaminay, fahmaysaa? Se ii sheegtay aaminay. Muddo bil kadibna anaa ayada waa aqal galnay, waa isguursanay. Markaas guursanay, gabadha hore waxay u sheegtay inaan garoob ahayd, laakiin wax carruur aysan dhalin. Muddo 2 bilood la qabay, lasoo furay. Horey igu sheegtay markaas baranaynin. Ani saas ogaa nin Kismaayo joogo, deegaankiisa oo shaqaysanaya, magaaladiisa ku jira ahaa. Arrinka wuxuu saas ahaaba, waxaa dhacday muddo kadib arrin ayadoo macnaha 3 bilood kadib, 3 bilood kadib aniga gabadha waxaa wada degnayn guriga hooyada, wada degnayn maamaha hooyada oo markaa Kismaayo imaade oo guri usoo guurtay, halkaana aa wada degnay. Markaa fahmaysaa, ayadaa usoo horeysay reerkeeda Kismaayo. Ma guriga hooyada ani gabadhaas ku qabay oo wada degnayn. Waxaa dhacday marka in gurigaas lasoo weeraray maalin anigoo maqan oo guriga ka maqanaa lasoo weeraray. Waxaa jiray deegaan u dhow magaalada Goobweynaa jiray. Gurigaa lasoo weeraray. Maamadii maysan joogin, laakiin gabadhii waxaa joogtay wiilal la dhashay oo yar yar ah, fahmaysaa, oo ilmo yar ah bes aa joogay. Cid kale guriga lama degno. Gabadhii waa la watay. Gabadhii waa la watay. Sidii loo watay ahayd, fahmaysaa? Xaafaddii markaa kusoo laabtay, dadkii deriskii waxay sheegeen in gabadhan askar guri timaaday, la xiray, nin hebelaana xira lagu dhahay. Soo waxaa garatee maha. Marka arrinka saasuu u jiraa. Gabadhii ilaa hadda ninkaas u xiran tahay familkeedii. Aniga waxaa gabadha horta waxaa idinka ilaaway gabadha aabaheed, Allah yaa raxma, uu dhintay. Aabaheed waxaa la dhahaa, in la garanayo la tahay, waa reer Beled Xaawo asal ah. Waxaa la dhahaa Axmed Saciid Khaliif, in la garanayo.
Mareexaan keed gabadha, Mareexaan keed waa la fahmaa.
Ya.
Mareexaan ka tahay gabadha.
No, Mareexaan waxay ka ahayd reer Diini, reer Siyaad, soo ma jiraan, reer Siyaad.
Gabadha muddo intee laga istaqaanin markaade?
Ani waxaa ku dhahay last year 2023-ka is baranay.
Guurkiina?
Ya.
Guurkiina?
Bishii ya.
Isla sanadkaasuu guurkiina dhacmaya, waxay istaqaanin?
24-ta, 24-ta, 6 bilood kadib, 24-ta bishii.
Okay, adigu guriga la joogto maa la wato mise adigu guriga ka maqnaa la wato?
Ani guri waa ka maqnaa. Waxaa jiray deegaan u dhow magaalada, shaqaa u maqnaa.
Haye, muddo intee laga kaa maqantaa marka?
Hadda waxay iga maqan tahay muddo waxay maqan tahay arrinka gabadha marka saas ay noqotay oo meel walba la galay. Gabadha marka dambe way soo baxday, ma fahmaysaa?
May, muddaday kaa maqantaa noo sheeg.
Horta fiiri, gabadha saddex maraa la xirayaa, saddex mar, fahmaysaa? Saddex maraa la xirayaa. Markii koowaad ayadoo isbuucyo iga maqan ayada timaaday, waxay u dhahday ninka ninaa wada socon jiray ahayd, guri walaashiis igu hayay, waa guri.
Okay, nin xiriir la lahayd mid qaba keedi ex-keeda waa?
Yah.
Ninka ma qabi jiray mise nin wada socdeen waa?
Nin wada socdeen waa, nin wada socdeen waa. Arrinkan uu cad yahay haddeer. Ayada ii sheegtay kelima dhahay, waa arrin aan soo baaray, aan soo ogaaday in keliya macnaha ninkaas xiriir ka dhexeeyay, wax qabitaana waxaa ma jirin.
Sax.
Yuu yaa marka isaga?
Haddeer markii saddexaad waa nin ogaadeyna haddeer markii saddexaad.
Ogaaday UK ah?
Waxaa waaye reer Cabdulle.
Magaciis?
Waxaa la lahaa Axmed.
Axmed ayo?
Naanaysiisa yah.
Magaciisa sheegtay.
Axmed Fooljex.
Axmed Foljax, okay. Darajo muxuu leeyahay?
Waa
Sug kushid, sheekada horta noo dhameeya. Saddex maraa la wato gabadha, hayo.
Ma fahmaysaa?
Maraa la wato waa la soo daaya, mar kale haddana la wato waa la soo daaya, mar kale, markii saddexaad maqan tahay miya?
Haa, mar saddexaad.
Saas kula socdaa. Haye.
Anigi waxaa marka ninkan wallaahi bilaa talaa been idin sheega, ninka Daahir waa la soo xiriiray, rag kaloo hadda halkan ka maqan waa la soo xiriiraa jirto oo caawa lasoo qaban karo, la weydiin karo luuqyadooda. Daahir hataa waa soo qabtay oo arrinkii markii loo sheegay leef soo galo udhi anaa maqnaa. Markaas gabadha waa waxay ahayd mar lasoo fasaxay marka labaad oo ila joogtay, aan rabay inaa ani ayadoo garabkayga fadhiso inaan leef soo galno oo wax walba halkaa ka caddeeyano, fahmaysaa?
Haye.
Oo reerkeedana wax u qaban waaye, reerkeedana wax u qaban waaye, fahmaysaa?
Okay, reerkeeda isku meel joogtiin miya?
Ana hadda deer Kismaayo jooga.
Okay, reerka Mareexaan ee ayada ka dhalatay familkeeda isku meelaa joogtiin?
May, hooyadeed.
Okay, reerka kama maqan, adiga bisay kaa maqan tahay miya? Reerka faray ka qaadeen.
Reerkeeda soo maha, reerkeeda niyow cid ila raadis gabadha waa maamada hooyadeed, maamo waxa waa haween waa, fahmaysaa?
Haa, raxabeen Mareexaan asal.
Wax taqaano malaha waxay
Wiilal lama dhalan miya ayada marka?
Waxay taqaano oo Ilaaha abuurta
Hal mar ii kaada Akshay, wiilal lama dhalan miya ayada?
Maya, arrinta oo ka jirta Kismaayo ma taqaaniin? Kismaayo arrinta ka jirta waxaa waaye gabdhaha oo Mariixaanka maaragtay oo degan meesha maaragtay, ree Axmedka iyo ree Xasanka iyo ada ree Axmedka inta badan ma aha, laakiin ree Axmed, ree Xasanka ma inta badan, laakiin ree Diiniga maaragtay waa la qaniimeystaa, ma fahamtay? Nimanka Ogaadeenka qaniimeysto. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan naagta ninka Ogaadeenka ka qaada, ma fahamtay? Ciddeeda kama hadli karaan.
Oo wax caadi oo official oo la wada ogyahay.
Ha, meesha ha kala argoosiya jirno.
Qaniimiisa hadday tahay waxaan fahmi karnaa alaabta, waxaan fahmi karnaa ukhti naftaa ku jeclaatay gabdhihii la dhihi jiray aad iyo aad.
Ha, Mariixaanka gabdhahooda la qaniimeystaa Kismaayo.
Marka saaxib, muddaday kaa maqan tahay noo sheeg. Hadda last
Haddii ninka uu dhaha waa Ogaadeen, waa runtiis, laakiin gabadha magaciisa saddexna ha sheego. Saan ogaado.
Gabadha magaciisa saddexaad noo sheeg.
Yah.
Gabadha magaceed?
Haddaa dhahdo Qaat Ogaadeen sax waa suurtagal waay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Gabadha waxaa la lahaa Falis Axmed Saciid Khaliif.
Axmed Saciid Khaliifa aa dhalay.
Ha.
Reer Diini ka tahay.
Waa reer Diini.
Weli waxa aabaheeda wuu dhintay, laakiin way garanaya, wallahi inaan garanaya anigoo ogyahay. Waa nin caana reer Beled Xaawa asala oo wada fahmaysaa?
Iyay ka tahay reer Diini?
No, Resiad, Resiad oo ah Resiad.
Ha, reer Diini wey. Marka meesha micnaha Mariixaanka iyo jooga iyo xoogaa waa adi waxbaa ka jira calaa xaal.
No, waxaa jiray oday aniga igu meheriyey gabadha, miska mehersan, fahmaysaa?
Haye.
Oday baa igu meheriyey oo adeer.
Laakiin ninka Ogaadeenka maadaama ama jarteenta meesha kaga adag yahay, wuu ku qabana, maxaa samaynaya marka? Wuu ku xidha ama ku dila?
Haddeera?
Ha.
Maxaa anigu waxaan fiiri, waxaan maaragtay waa kusoo talagalay riski cad inaan u galo, Soomaali weyn oo ogaato xag jirka halkan ka jiro, dad Kismaayana afka la wada xiray, fahmaysaa?
Haye.
Marka aniga saasaa taaganahay.
Okay, xagjirnimada jirto macnaha dadka Majeerteenka ku nool.
Kolley leefkeygana caawa waa duwan yahay, wejigay waa kaas weeda, macnaha caadi aa loo wada arkaa hadday arkaan, macnaha hadday aniga
Hooyada ayay tahay?
Aniga hooyaday ma jirteen waa.
Isku dhalan maata Ciise Maxamuuda?
May.
Hooyada ayay ka tahay Ciise Majeerteen?
Hooyadii waa Amartuha.
Ha, hooyada waa Amirtuwa, halkaas kurtunaa ka ta.
Maya, gabadha marka hore qudbusir waa ku guursatay saaxib, mise caadi u guursatay si official ah? Qudbusir mayd?
May, anigoo adeerkeeda ugu meheriyey.
Daahirow, adigu dad haddaa xiriir la leedahay dee Kismaayo jooga, wiilkan la hadla.
Anaa hadda hawsha kaa xalinaa, laakiin Ogaadeen hadduu ninka iyo naagta kugu haysto, waxaa dhici karta Ogaadeen meesha awoodi ku leeyihin in lagu qaado.
Dee Ogaadeenka adigoo istaqaaniina ka dhig.
Laakiin waxaan kaa codsaa hab teleefoonkaaga luuqaan soo geliso si iyo magacaaga saddexan inaad iisoo qorto, si haddii lagu qaado aan kuusoo dhigo.
Waa diyaar, haddeera kuu soo dhigaa dadka.
Ah, isboobsi saa madaxweynaha u sheegay haddii lagu qaado madaxweynaha xishoonayo iyo taliyaha sirdoonka.
Tan kale dadka.
Tan kale dadkana daawanayo waxaa ka codsanaya dadka
Masaab soo mataqaana, saab soo mataqaana ayuu yidhahda.
Inay hadeer livekan duubaan ee hadda soo geliyaan. Berika maalin haddii wax ay gaaraan dadka cideeda, dadka u qabsan lahaa waa ninkaas Axmed Foorno.
Toosh si fiican lagu arkay wejigaaga, toos ma loo arkaya wejigaaga?
Masaab masaab
Toos loo arkay. Ah, beri dhibaataa ku qabsan karta, wax samee, toosh wax raadi.
Fiidiyoyaal soo gelina TikTokeyga, fiidiyoyaal hadda private igu jiraa soo bixinaa gudaha.
Wax samee, wax samee, ha.
Haddeeraa soo gelinaa kana ha duubaan, waa caadi, aad waa la arkaa, dadku way aqoonsan karaan. Fahamtaa?
Marka dhibaatada idin haysata maxay tahay?
Lagu dilay u badanta.
Maya Daahirow, wiilkan wuxuu yidhi waxaa jiro Kismaayo dadka ku nool waa la caburiyaa. Macnaha adiga markaa ma jarteen tihiin oo Kismaayo ku noosha.
Arrintaas geli Arrintaa geli, arrintaa geli, arrintaa baxar waaye. Markaas madaxweynaha ka xanaaqaya, ma ogtahay?
War waxba igama gelin Daahiro, waxba igama gelin, wallaahi bilaa talaa waxba igama gelin niyow. Ani riskiyaa soo qaatay niyow, wax cid wax iga gashay oo Ilaahay abuurtay malaha. Fahmaysaa?
Niyo midaa kuu sheegay horta, adi waxaa wadada ku socota ma dareemaysid, laakiin naag mar koowaad lagaa watay, mar labaad lagaa watay, mar saddexaad farahaba ka qaadi lahaaba, waa problematic.
Ee gabadha, laakiin gabadha ogow, Mareexaanka qaniimo ogaadeen kuwa qaniimaystaan maaha, jacayl maaha, xoog ku haystaan.
Haddii lagaa qaniimaysto maa kahatid, mid kale ma jirto magaalada.
Taas waa magaalada Kismaayo, wallahi bilaa gabdhaha Mareexaanka oo dhan guryaha lagu haystaa. Niman ogaadeen ku yimid Qabri Dahar iyo Qorax iyo Wardheer aa iska haysta, mana laga hadli karo, xogtaa la qabo waa iska wadanayaan, waa la iska haystaa gabdhaha, ma fahmi?
Ogaadeen ka banaxag soo dhawaateen miya?
Mhm.
Ogaadeenku marka dad xarfaanaba maane.
Waa iska wadayaan gabadhan oo guri joogto reerkeeda dhaqanaysa hor.
Laakiin taas dhaqan ahaan ma fiicnaya, waxaa fiican in
Daahiro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Daahiro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Maxaa kaloo jiro?
Wallahi diiniyan xataa ma fiicna, diiniyan xataa.
Ii kaadi, ii kaadi. Daahiro, wiilkan walwal saa'idaha ka muuqdo, maxaa jiro? Wax kalaa jiro?
Wiilkan Majeerteenka jooga Kismaayo waa in la dilaa, ogyahay ay ogaadeen ka dilayaan.
Waa bismillaahi.
Wallah wallah.
Wallaahi walwal saa'idaha ka muuqda, dhagihiisa fiirisay u taagan yihiin.
Fiiri Kismaayo maxaad qabtaa? Soo iisi ma qabtaa? Waa meel oo qabdarin ah, qabdarina waaye. Fiiri gabdhihii reer Diini oo Mareexaanka reer Diini iyo kuwa oo madaxweyne ku-xigeenka oo reer Xasanka iyo Abaroonba, laakiin reer Diini waa go'een. Habeen kasta waa lala baxaa, gurigaa la imaana, nin cag dheera imaana waa la baxaa.
Okay, mimaqle Fariidow?
Ah.
Niw sheekadaada xoogaa dhadhankaa ka sheekadaada.
Qabiilkaasi niman fiican waaye, maxaa lagu arkay? Maxaa loo dulmiyaa maalin walba hadda ka hor?
Weliba nimanka Xasan Talareer waa niman wadaadaa oo culumaa oo ganacsataa, horta mogtaa?
Soomaaliya hadda ka hor Hadda ka hor Soomaaliya isugu tagta, qaxootiya laga dhigay calanka sida saaqoo karta, calanka ma tuurin, Soomaalinimada kama bixin, gooni uguma dhawaaqin, dal madax bannaan yihiin.
Nimanka ugu hantida badan la ayaga.
Daaroodkii godobta u geystay dhibaatada ilaa hadda kamay hadlin. Nimankaas waa weliba Soomaalinimo iska jecel yihiin. Maalin boqolaa fulis, maalin Hawiya ka dhaansanaysa, maalin Ogaadina ka dhaansanaya, maalin Majaajana ka dhaansanaya. War dulqaad badaniyo, kuwaa lama cadaabayo, iska dacniyo, Mareexaanka lama cadaabayo.
Daahiro, hal mar hiisug. Fariidow, mimaqle Fariid? Saaxiib, sheekadaada waxay dhadhanaa ka maqan. Naagta markii koowaad ee lagaa watay, markii ay soo laabatay maxaa ugu jawaabtay? Maxay ku dhahday? Maxaa liigu soo sameeyey ku dhahday?
Waxbo aanin.
Maxay markii labaad oo la watay, markii koowaad meeqaa lagaa soo haystay?
Maxaa lagu sameey waaya? Ma naagtada la qutaan wax la dhaafa?
Ay waa liisoo fugu kuma dhihin miya?
Warheeda Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Wax Xasan Talareer la yiraahdo Ciise Maxamed Jilib kamida ku jirta malahan. Qofkan waa fuustay, ma qabiilkiisa caadiga sheegtay in ayaa tahay inaa
Maaha, dhegeyso.
Sug balaa.
Xasan Talareeraa fuusta abtiyo waxay taa qoyada.
Weydii. Xasan Talareer Ciisa ma jirto. Annaga kor markaan Jarteen ka joogna intaana Maxamuud Saleymaanka iyo Talareerka wax Talareerka koreeya, maxaa khaldan kushitiyo?
Ciise Maxamuud.
Ninka qabiilkiisa hal mar weydii.
Abti adan Ciise Maxamuud kala aqoon marka.
May weydii, igu celi, weydii.
Daahiro, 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 maqsha.
Haa.
Aniga horta waxaa jirta arrin kale jirto, arrin kale waxaa jirto, nimankan Majeerteen ee TikTok joogo waa la soo hadlay.
Haye.
Xitaa live waa la soo koray. Qolka Saciid laba nin xitaa aniga waa koreen, fahmaysaa?
Haye.
Arrinkan waxay u arkay inay fuusto tahay oo macnaha Majeerteen Kismaayo joogo oo macnaha la liida oo kale. Aniga dhalashadeeda waxay ka dhigeen macnaha qof oo dee fuusta ah, wax soconaya oo ay ga dhigeen, fahmaysaa?
Haye.
Maya, adigu qabiilkaaga sheego, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Niyow, anigu wiil Majeerteen ahay oo
Ma jarteen yaa ka tahay? Ciise Maxamed yaa ka tahay?
Waxaa ka ahaa Abubakar Saciid Ciise Tarareera ka ahaa Xasan.
Abakar Siciid Satareeraa jiray, soo ma?
No, Abakar Saciidow ku yiri Xasan Talareer.
Sug, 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 kushiti, Kushiti, sug, kushiti hadda abti isug, Abti isug de, abti isug de, abti.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtiis gabadh. Haddaan kugu wacaana kugu
Abti hay dhex gelin, abti, abti hay dhex gelin, isug. Yaa tahay adigu, Fariido? Igu soo celiyo.
Niyow, aniga waxaa ahay waa hadda hadeeraan kuu sheegay, hadeerna niyow waxaa kuu, niyow, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Maya, yaa tahay waa caadi, qabiilkaaga sheego.
Waxaa la soo weydiiyey sawir gabadha ma haystaa? Sawir gabadha ma haystaa?
Sawirka gabadha?
Ha.
Sawirka gabadha ma halkaan soo saaraa?
Ha, ma soo saari kartaa?
Waa hayaa, maya, sawirka waa hayaa gabadha, famisa.
Hadda luuqa Luuqa kaa soo qaad nambarkayga.
Maya, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Hadda lambarkaa luuqiigu soo qordaa.
Hayo, sug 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 sug.
Okay, aan kuu soo diray. Fariidow, yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg.
Waa iyadii naagtii laga dhacay, wax xanaaqsana hadda laga bila ogaaday ka dhaansana.
Maya, ninkan qabiilkiisa, Daahir, qabiil khaldan buu sheeganaya dee.
Niyow, Ozilo maqshaa niyow, Ozilo.
Yaa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay?
Adiga waan garanaa niyow, adiga waan ku garanaa.
Yaa tahay aduu? Yaa tahay marka? Yaa tahay? Caadi sheego.
Niyow, cidda ahay, maxaa kaa galay niyow? Aniga wiil Soomaaliyeed rafaadsan ahay.
Qabiil baa sheegatay, qabiilkaa sheegatay sax. Cid waxaan kuu soo dhiibtay ama ku tiri qabiilka sheego, wax saxan kuuma soo dhiibin, haddaan kuu sheegaya.
Oo ninkan Ciise Maxamuud waa caddahay.
Ha sheegta yuu ka yahay, yuu ka yahay, ha sheego. Daahiro, maxay tahay qofkaan Kismaayo joogaan garana qabiilka ku ka yahay? Maxaa khaldan?
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, walaalayaal. Arrin baa
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahiro, haddaan kuu sheegaya qabiil Ciise Maxamuud markii laga tago, yaa ka tahay Ciise Maxamuud?
Niyow, Ozilo maqshaa.
Yaa ka tahay?
Wejigiisu waa garanaysaa, wallaahi bilaa talaa wejigaa garanaysaa, wax badanaa xeerinaya aniga.
War Ciise Maxamuud yaa ka tahay? Wejigaaga anagu ma garana, maantana u ka horeysa, yaa ka tahay?
Waxba yuusan kuu booteenin. Asaga laftirkiisa Hawiye intuu ka fakaday
Soy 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 sug soy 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 ah, haba sug, haba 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 sug, waxbaan hubin. Maya, wixii anigu saxa fiican moogta haddii loo soo dhiibaya xitaa, yaa tahay abti?
Ninkan qabiilna kama xigto, Majeerteena kama xigtid.
Maya, sug sug, isug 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 isug, yaa tahay adu? Yaa tahay adu? Anaa reer Kismaayo, yaa tahay adu?
Aniga qolada waxaa la dhahaa aan kuwasaa la dhahaa.
Aye Daahir, marka qofkaan cabsan oo xashiishi kasoo dhargay baa Daahir qabiil ahaan la rabaa intuu bal lagu riix Mareexaan cayo ogaadeen dhex maraya.
Maya, hal mar ii kaadi, Hal mar ii kaadi. Hal mar ii aamus.
Dee ma ahan dee kushita boy weydii qabiilkiisa.
Abti, hal mar su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga.
Weydii, weydii.
Maya, adiga.
Luuqaan kuu soo diray, ku dhifo, ku dhifo.
Abubakar.
Luuqaan ku dhifo.
Abakar Ciise Xasan Talareer ma jira Soomaan?
Abubakar Ciise.
Oo Xasan Talareer ma jira Soomaan adiga, abti?
Haddii Xasan Talare Abubakar Ciise ma jiro, abti.
Ma jira Soomaan?
Haa.
Okay, hadda i dhegaystaya, WhatsAppkayga hadda wacaa wiil habaryartay dhashay oo caan dhalaa oo Camar oo dhan
Markaasuu wuxuu ku leeyahay
War Cunugan cunug la garanayo, askuliistaayo Kismaayo joogay, qabiilkiisana waa la garanaya.
yaqaaniin. Shakhsiyadiisu waa goyn, laakiin Xasan Talareer ma jira.
May Ninkaan nin midgaan oo la garanayo wey.
Beenaa ka sheegay qabiilka.
Anoo garanaya hadeertaan kas u weydiiyey walaa.
May, asa shakhsiyadiisu waa laga yaabaa.
Qabiilku wax ka sheegay, ogaadeenku wax ka sheegay waa been.
Waa taqaanaa miyaa taqaanaa miyaa?
Mareexaanku wax ka sheegay waa been, waa garanaya, anaa garanaya, ah, waa beentis.
Haa, haddaa idin sheegay sumud inuu aniga garanayo waa
Ma aqaana, maxaa u dhehaysa marka, abti, haddaa taqaanid?
Bastir waa niyo ninkan.
Maya, waa beentiista, cunuga qabiilku sheeganaya waa been, qabiil midgaan weyba ninkaan, qabiil ma ahanba.
Waa soo dhacay Osil, Osil waa nin Abgaalo, horta Abgaalo.
Been ma ahanba, haaf dhan baa yahay, haaf dhan baa yahay.
Wallahi Wallan dheer, wiilkayga ka fogow, bastar baa tahay candhaweyn.
Maya, Daahirow, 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 waxaan qofkan af Soomaali lama yaqaano, fuustana ma riixi karo, qabiilana waxba kama sheegi karo.
Ninkaan naag baa laga dhacay, naga aamus.
Waa beentii dee Daahir, qabiilkiisu sixi laaya qofkan, wallahi qabiilkiisu sixi laaya Daahir. Ninkan qabiilkaas waxaa adiga baa horta balaa reeyiye ku ah, baa horta balaa reeyiye ku ah, baa horta balaa reeyiye ku ah. Daahirow, qabiilkan waa been fuustada uu ku riixayo, wallahi wabillahi waa been.
Haye, waa beene, haye waa been somo, haye waa been kowdhe.
Sawirka dir, sawirka naagta dir.
War nin Fariido, arrinta kale nooga sheekey rabta, nooga sheekey, qabiil waa ka gudubnay.
Sawirka naagta horta Daahir u dir, sawirka naagta horta Daahir u dir.
Agshi arrinkee saaxib, arrinkee?
Arrinka kale waxaa tiri wax kaloo aan qarinayaa jirtaa dhahday, arrin kale noogu sheekey rabta, kusoo arrinkaas naga dhaaf arrinkan. Qabiil waa ka dhalatay, alxamdulilah, kaa dhali cid kaa bedeli karta malaane. Arrinka kale waa noo raaci rabtay, yani waxaan ku dhahay gabadha markii koowaad lagaa watay, markii labaad la watay, markii saddexaad waa hadda way maqan tahay, fad.
New agshay saaxib, horta hadda xaaladaa ku jirnaa, fahmaysaa?
Wiilkan wuu ooyaa, wiilkan wuu ooyaa, wax la weydiiyo.
Wallahi wiilkan waa dhibaataysan yahay wallahi.
Wiilkii waa dhibaataysan yahay, laakiin sida loo hadlo ma yaqaano dee.
Ooyi karaa abti, ooyi karaa abti, mud iska gal.
War nin Fariido, ma maqle saaxiibow, amnigaagana waa la sugaa, faatixana waa kugu kabayna, fad.
Warniyo fiin maqlaysaa? Aniga niyow cid bila-aadna oo wax iga qaadi karta ma jirto niyow.
Waan dheere.
Dhintana
Nambarkaaga luuqa soo qor, aan lacag kusoo tuuray saaxib. Aan magaalada ku joogto.
Lambarkaaga hal mar Daahir u qor, page-kiisa gal, luuqa Daahir gal hal mar. Hal mar Daahir madaxiisa kore ku dhufo.
Inaa macnaha inaa inta ka
May, adoo saar.
Ma inaa baxdo uma baahni, Daahir lee ku dhufo, luuqiisa waa geli kartaa.
Adoo saar meesha madaxiisa ku dhufo, page-kiisa gal.
Nambarkaaga u
Lambar kale u qor bis.
Laakiin qof istiina haddii la wareysanayo baalahan way adkaata Daahiro.
Maya abti Abti macaan.